Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha israacdo! Somaliland ha midowdo! Somaliland ha walaalowdo! Dhammaan shacbi weynaha degmada Salaxley waanu mahadnaqaynaa, maamulka degmada, xildhibaanada deegaanka, salaadiinta iyo uqaasha iyo madaxda dhaqanka, haldoorka, suldaanka guud Suldaan Daawud, isaga si gaara ugu mahadnaqaya. Waa suldaankii guud ee Somaliland, hadda kii Salaxley maaha. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorka, waxaan u mahadnaqayaa hablaha, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada Salaxley. Soo dhaweyntiinu waxayna tusaysaa inaad Somaliland hormuud u tihiin, kuna horkacaysaan isbeddel ka dhaca Somaliland. Shacbiga degmada Salaxley mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerada iyo soo dhaweynta aan hore loo arag ee nagu soo dhaweyseen. Waxaan shacbiga degmada Salaxley ugu mahadnaqayaa inaan marnaba lagaga cod qaban xisbiga Waddani ee aan odayga u ahay, aasaasahana u ahay degmada Salaxley. Maantana waxaa muujisay in Salaxley ay Waddani tahay. Ama qaar hore ha idin yimaadaan u shaqado lacaga sita, ama qaar dambe soo sida ha keenaan, waxaan leenahay halkan waxba ka heli maysaan. Halkan waa Waddani. Isbeddel bay rabaan. Dareenka shacbiga Somaliland bay ka turjumaya, idinkaana hogaaminaya. Insha Allahu khudbadaysa dambe waxaanu dhigan doonaa xagga dambe, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta iyaguna halkan fikradooda, caqligooda iyo xoogooda iyo tabartooda ku soo biirin doona xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu inta dambe ku dhammaysan doonaa.